Rasaaqay u soo baxay, ilmahaas rasaaqay u soo raadsanaa. Wuxuu marna waa helnaa, mar waa waaye, maxay Ilaah waaye, waa kaasa. Walaaq wax badanaa la kulmay.
Hooyadii birta ahayd, hooyadii dhabarka adkayd, hooyadii geesiyadda ahayd, hooyadii u badheedhay milicda iyo cayda inay u dulqaadato, waxa qura ee laga helaa Iron Mom waa haweenka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan xertayda caashiq, aad iyo aad baan idiin salaamaya goob kasta iyo goor kastoo aad joogtaanba. Ilaahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Barnaamijkan caawa idiin haya waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyada hortiina ka muuqata, waa Iron Mom, waa hooyadii birta adkayd ee birta ka adkayd ee waxa weeye dhabarka adkayd ee geesiyadda ahayd ee waxa weeye guntiga dhiisha uga dhigtay inay ubadkeeda waxay heli kartaba iyo si ay u nooleyn kartaba inuu u noolayso. Waa hooyo Sihaam Nuur oo joogta baalashlana ka ah Kilometer 4 meesha la yihahdo. Waa hooyo Sihaam Nuur oo baalashle ka ah magaalada Muqdisho, kadib markii laba ciyaalo oo ay haysatay, ninkeedina dhintay, carruurtiina agoon noqotay, ninkii reerkiisina yidhaahdeen ilmaha keen haddii kaleto badda la gal. Waxaan moodi jiray waagi hore ragga Soomaaliyeed uun inay markay naagta kala tagaan ilmaha ay ku dayacaane, show faamilada laftirkooduna hawshan iyagaaba ka dambeeyaba, oo ninkii odaga ahaa markuu dhintay gabadhii dibadda loo soo tuuray. Waa Sihaam Nuur oo Kilometer 4 magaalada Muqdisho baalashle ka ah si ay ilmaheeda quutulyoomka ugu soo saarto. Yaa laga helaa geesinimada ayaa leh, dhabar adayga ayaa leh, aan ka ahayn hooyo Soomaaliyeed? Ila daawada barnaamijkan, siina sheergaray oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waatan hooyo Sihaam oo ka warramaysa dhibaataday kala kulanto.
Walaaq wax badanaa la kulmay. Qof ayuu ku imaada, ku caanaya, kusoo korsaa, ku caanaya, qofaa ku dhaabaa waxaa ku shaqaysana siiye, qaaraa dhiirigelin ku siina, qaar oo ku ashaafeysana, laa waxaas aan ma u raaco.
Waa keligeed, waa baalashle, halkaasay ilmaheeda laba ciyaal ay haysataa, waa wiil iyo gabadh. Kaa dhabta ugu jira ad arkaysaan iyo mid ka yar roon bay haysataa. Waa baalashle. Meeshay baalashlaha ku tahay dhinaceeda geed hoostii ayay ilmaheedii dhigatay, ugxanteedii dhigatay, halkaasayna ku baalasha. Markaasaa la aflagaadaynayaa oo la caayayaa. Waxaan idiin sheegayaa in naxariistii iyo arxankii iyo dadnimadii ay dhammaatay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh dalkeedii iyo dadkeedii dhex joogta. Dowladnimadu tanay asturi lahayd iyo kuwa la midkaa. Aynu ku soconno.
Meeqa bilaa? Walaahi ma halka saac, halaa soo saac, 2 saac la isdheh, halka saaci barkaa uu guriga ka soo baxaa. Habeenkii waxaa baxaa cishaa, marka lee baxa 2 saac, 3 saaca baxaa.
Subax kasta 7da subaxnimo ay soo kala hadaa hooyadaasi, baalashkeeday soo qaadataa, saacad bay soo lugaysaa, Kilometer 4 magaalada Muqdisho ayay timaadaa, halkaasay baalashle ka tahay. Ninkeediina waa dhintay, carruur agoona bay haysataa. Ehelkii ninka iyo faamilkii ninkana dibadday gabadhii usoo tuureen. Berrina waxay odhan doonaan awoowahaasi iyo ayeeyadaasi, carruurta awoowaan u nahay ama ayeeyaan u nahay, ama ayeeye waxaa iisoo qabo ama awoowe waxaa iisoo qabo. Waa hadday nool yihiine. Hadday dhinteenna kuwa nool ayaa berri ilmaha wiilkaa sheegan doona oo dhihi doonaa waa ina hebel oo adeer baanu ahay ama tolku ka mid yahay. Tolnimo iyo qabyaalad iyo qabiil baa berri ilmaha maanta halkaa jiifa berri lagu tirsan doonaa. Cidda la baabaaday, cidda la dhabar jabtay, cidda la hoogtay, cidda la gaajootayna waa Sihaam Nuur oo hooyo ah. Cidda qura aynu ka dhiman weynay iyo meeshaynu ka noolayn 30kii sane ee ugu dambeeyey ee qarannimadii Soomaaliya, dowladnimadii meesha ka baxdayna waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed wey. Waxay tiri hooyadii jirtay, haddaan Harar waala aado, haddaad Harar waala aado, haddaan hawd hala ku maalo, iyagu hawshay heleene, anuunbaa hooyadaaya. Sihaam Nuur unbaa hooyadooda. Maanta iyadaa la daalaadhacaysa, la baaba'aysa, la gaajaysan, baalashle u noqotay, Milicdaa u jiiftaa, waddadaa u taagan, lagu caayayo. Berri waxaa loo orayaa waa inay hebel hebel hebel. Adduunya aan ku soconno.
Walaa waxaan shaqo macaan, shaqo ka wanaagsan inaa helo. Yaa waxbarasho waxaan anaa dhib qoobal yaxyaa waxba helin, xagee anaa wax baran lahaa, bal waxbarasho geelahay.
Waxay codsanaysaa oo leedahay waxaan shaqo maaha, shaqo ka wanaagsan Ilaahay waxa weeye ha ii sahla bay leedahay. Waa gabadh dhalinyaro ah, ninkeedii baa dhintay, carruur agoonay haysataa, kilomitr 4 bay fadhidaa, way baalashle ka tahay. Waa gabadh, waa cawro, waa hooyo.
Hadda hooyadan waa caseeye, ceebna ma aha shaqada, laakiin ma aha mid munaasab ku ah hooyo Soomaaliyeed. Ka soo qaad hooyada uma aadan ogolaateen inay sidan oo kale nolol ku raadiso. Haddaba aan caawino.
Aniga qudhaydaa waxbarasho hel u baahnaan lahaa. Waa qofteed, waa runteed, waa qof dhalinyaro ah, anahaba waxbarasho u baahan bay leedahay. Wataa dowlad la-aantu, wataa gunnimadu, wataa sharaf darradu, wataa gobonnimo darradu, wataa gob jabtay haddaad maqashid, wataa dacal basar ina qurbahay dacal basar ku yihiin haweenkii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa, ee quruxda lahaa, ee milgaha lahaa, ee karaamada lahaa, een agtooda qori laga jabsan jirin, ee jidhkooda iyo dahrigoodu dahabka ahaa, ee aragtidoodu yarayd, ee dheemanka ahaa, ee la ilaalin jiray. Ya maanta qaarna qurbe Yurub iyo Maraykan bay dacal basar ku yihiin. Intii dalka joogtayna qaarna cudurraa laayay, qaarna dhigbax bay u dhinteen, qaar waa umul raaceen, qaar waa isku dhinteen, qaar waa isku go-een, qaar waa la kufsaday, qaar baddaa liqday, qaarna kilomitr 4 bay fadhiyaan iyo Bakaaraha eegey iyo magaalooyinka Soomaaliya ayay caanadiiq iyo cajiin wada qasayaan. Bahalka tuugga iimaanlaawaha cid walbana dibadday u yaallaan. Dowladdii ilaalin lahayd, qarankii ilaalin lahaa, calankii ilaalin lahaa, ciidankii ilaalin lahaa, intaba meesha laga saaro si ay u ba'aan oo u balanbalaan haweenka Soomaaliyeed. Qarannimadoodii ayaa la dumiyey. Si aanay waxbarasho u helin oo sharaf u yeelan, qarannimadoodii baa la dumiyey. Si aanay caafimaad iyo isbitaallo u helin iyo goobo ay ku dhalaan, qarannimadoodii iyo dowladnimadoodii baa la burburiyey. Waxaan odhan karaa ugu dambayntii, qaranka Soomaaliya wuxuu ka dumay haweenka Soomaaliyeed iyo ubadka. Walaa shiikh baanu ka dumin, walaa shariif baanu ka dumin, walaa guddoomiyaanu ka dumin, walaa nin baanu ka dumin, walaa oday baanu ka dumin, walaa wiil baanu ka dumin. Wuxuu ka dumay hooyada Soomaaliyeed iyo ubadkeeda. Inta dharabta ku jirta, hooyada Soomaaliyeed iyo inta dharabta ku jirta ayaa qarankii Soomaaliya ka dumay. Waa taas Sihaam Nuur, gabarh Soomaaliyeed. Waxaan raadinayaa telefoonkeeda insha Allahu biidnillahi karim iyo goobaha laga helo, waana idiin soo dhigaya insha Allahu biidnillahi karim telefoonkeeda meesha laga helayo, lambarkeeda saxa inaan wacaan isku dayayaa oo aan maqlo gabadha. Waxa laali wixii aad ku caawin kartaan, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeedu, u diyaar garooba, u diyaar garooba. Barnaamijkaana sii shargaray, janaalkana subscribe ka saar. Inta iska kay daawato ood waxa weeye barnaamijka daawatay, ha iska dhaqaaqine. Barnaamijka subscribe-ka channelka haddaad ku xidhnayn oo xerta Caashiq ka mid hayn, subscribe saar oo fura gambaleelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya barnaamijka usoo dhaco. Barnaamijkana like-ta ku booba, like-tu barnaamijka waa ku dararaa, like-ta siina share garay. Barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo baraarujinta bulshada Soomaaliyeedna waynoo halkeedii. Hadday ribatay, ma maqashay, hadday inoo bilaabatay ee barnaamijkaa sii share garay. Updatekeenu waa afka hore, activeku waa maku soo daray, joogta weeye barnaamijku, sii share garay. Tan iyo taan dabi kulmi doono, walaalka Cabditax Boodhan idin leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed qalbigooda Ilahay burcad isu mariyo. Ilaahay dowladnimadeena iyo qarannimadeena iyo sharafteena iyo milgaheenni iyo haykalkeenni iyo gobonnimadeenni iyo hankeenni iyo qabkeenni Rabbi inuu inoo soo celiyo. Tuugada iyo daalimiinta iyo madax kutida iyo xaaraamiyiinta iyo kuwa ummadda Soomaaliyeed kala irlaynaya, hooyo Sihaam Nuur dayacaabadayna hadday qorta Rabbi ha soo hadayo, haddii kalena meel daran iyo meel daadeys iyo far iyo suura lagu qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.